War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa gaaray deegaano dhaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha fooda nagu soo haya tegaya Laascaanood. Arrimahan waxa ay yihiin kuwa si aad isku diidan. Xogihii ugu dambeeyey iyo war si hoose inoo soo gaaray ayaan baahi doonaa. Galmudug waxa ay mamnuucday in hub laga qaaday Muqdisho la geeyay deegaanadeeda, kuwa ay la baxsanayaan qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ku ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shir gaar ah la qaatay islamarkaana uu la kulmay xubno mucaarad ah oo maanta loo diiday in ay u safraan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kaloo barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo arrimahan la xiriira iyo sidoo kale cabsi weyn oo markaasi laga soo warinayo dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo muddooyinkanba wajahaya culays dhan walba leh oo muddooyinkan socday. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay ee nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim, almaamin muuqaalkan si shirgara oo saaxiibada la wadaag. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ahna xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee dhawaangalka ah waxaa dhowaan tegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mas'uuliyiin kale oo dowlo kuwa oo xilal haya. Iyada oo sidaa ay tahay oo qabanqaabada soo dhaweyntooda ay socoto si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka, ayuu madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu tegayaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaa oo maamulka ee Waqooyi Bari Soomaaliya uu lahaanshiyaheeda iyo maamulkeeda intaba uu sheeganayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu tago Laascaanood si aad ayuu u diidan yahay maamulka Ciro, kaa uu sheegay in talabada haddii qaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax walbo cawaaqib xumo oo ka dhasha uu dusha u rida doono, islamarkaana ay jawaab cad ka bixinayaan. Jawaabta ay ka bixinayaan nooca ay noqon doonto ayaan la ogeyn, balse kol hore waxay ku hanjabeen in ay duqeyn doonaan. Arrintan ayaa culayskeeda lahayd, waxaana taa ay sababtay in ciidamo xooggan oo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee muddooyinkii ugu dambeeyey tababarka qaadanaya la geeyo meelo fogfog oo ugu yaraan magaalada u jirta 60 kilomitir si ciidamada maamulka Somaliland aysan waxyeello u geysan. Iyada oo ay sidaa tahay ayaa xiisad kale waxa ay ka taagan tahay ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, halkaa oo ay ku dagaalamayaan beelaha Isaaq iyo sidoo kale beesha Warsangeli Daarood. Diriirtaas saameyn xooggan ayay ku yeelatay maamulka Somaliland. Dabcan waxa ayna tuhmayaan in dowladda dhexe iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay garab iyo gaashaan u yihiin beesha Warsangeli, taas oo sababtay in dagaalku uu sii xoogaysto islamarkaana uu sii kaco daqiiqadba daqiiqada ugu dambeysa. Madaxweynaha maamulka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ay qayb ka yihiin odayaal dhaqameed ayaa u safray Ceerigaabo si ay uga qayb galaan shirka nabadda ee beelaha walaalaha ah ee halkaa dega. Arrintan ayay Somaliland kaga gol leedahay in ay muujiso saameynteeda gobolka Sanaag oo weli gacanteeda qaybo badan oo kamid ah ku jiro. Somaliland ayaa shirka ku sheegtay mid qaran oo nabad ah oo lagu xoojinayo wadajirka, isu dhawaanshiyaha iyo nabadda bulshada walaalaha ah ee ku nool magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sool. Ceerigaabo colaad ayaa ka hursan oo dagaal ba'an ayaa ka dhacay. Ciidanka maamulka Somaliland ayaana dad rayid ah oo aan waxba galabsan ku xasuuqay. Arrintaa oo sababtay in carrada dadka deegaanku ay markaa sii xoogaysato. Waxaa magaalada Ceerigaabo haatan ku sugan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam oo ah oday dhaqameed ka mid ah mid ka mid ah beelaha dega halkaas, kaa oo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta socotaba ay halkaa kusoo dhaweynayay. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa xaaladda guracan ee halkaa ka jirta dhaqdhaqaaqda soconaya. Geesta kale, Somaliland ayaa wajahaysa dhaleecayn xooggan oo gudaheeda ah kadib markii uu meelmar noqday go'aankii dowladda Soomaaliya ee fiisaha uga dhigtay habka online-ka e-visa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee KAH ayaa shaaciyay in dhowaan garoonka Dubai ee Imaaraadka Carabta lagu weydiiyey e-visa Soomaaliya si uu ugu socdaalo magaalada Hargeysa. Inkastoo Maxamuud Xaashi uu sheegay in uu dirqi uga badbaaday in e-visa ay bixiso Soomaaliya u jarto Somaliland oo iyadu ku dooda in ay tahay dal madax bannaan, haddana waxa uu arrintaas si weyn ugu dhaliilay xukuumadda Somaliland oo iyadu ka badin weyday diidmo afka ah in lacag labaad oo dalku-gal ah dadka rakaabka looga qaado garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa waxay noqotay culays lagu sii daray kii jiray oo taagnaa. Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland oo isna arrintan ka hadlay ayaa qiray in Soomaaliya Ay uga adkaatay dhanka maamulka hawada, isaga oo su'aal geliyay sii jiritaanka wasaaradda duulista hawada ee Somaliland uu sheegay in ay wax saameyn ah ku lahayn arrimaha socda. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka duulista hawada intii ay joogeen Imaaraadka haddii ay joojin kari waayeen xadgudubka fiisaha Soomaaliya ee ah in ay markaasi naqasbaan, waa in ay iska tagaan, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe oo lagu ogyahay inuu yahay nin aan war la gamban. Go'aanka dowladda Soomaaliya ayaa hirgalay, kaas oo culays ku ah siyaasiyiinta Somaliland. Waxa uu qoraalkan ku yiri: "Iima muuqato sabab Somaliland u sii lahaato wasaaradda duulista hawada mar haddii si toos ah layna hoosgeeyay maamulka fashilmay ee Wardhiigley, halka ay iska taageen shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Dubai qorshaha e-visa Soomaaliya ee lagu soo rogay sharciga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa aynu si cad uga fahmi karnaa halka uu marayo xiriirka Somaliland iyo labadii dal ee adduunka inoogu dhowaa. Dhinaca kale, marka horeba ma aysan habboonayn in Somaliland loo sameeyo wasaaradda duulista hawada, waayo dowladaha caalamka oo dhan waxay leeyihiin hay'ado duulis rayid, civil aviation. Xilligii xukuumaddii madaxweyne Siyaad Xaste waxay dowladda Ingiriiska inaga caawisay khabiir caalami ah oo Somaliland ka taageera sharciga duulista rayidka, laakiin nasiib darro markii hal sano xukuumadda sharciga la horgeyn ayuu iska baxay oo markaasi waa la awoodi waayey dhaqaalihiisa," ayuu yiri. Arrintan ayaa marba marka ka dambeysa culayska kusii kordhinaysa maamulka Somaliland ee muddooyinkan baaxaadegayay. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mid ah mucaaradkii hore ula heshiiyey ayaa haatan shir uga socda xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin kale ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, kulanka oo ahaa mid degdeg ah ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhacdadii ee lagu joojiyey safarkii xubnahan mucaaradka ah ay ku tegi lahaayeen Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayaya in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday deegaanada Koonfur Galbeed si aysan saameyn ugu yeelan qorshihiisa doorasho iyo heshiiskii uu xubnaha mucaaradka la gaaray. Madaxweynaha ayaa la filaya inuu u dhaqaaqi doono sidii siyaasiyiinta mucaaradka loogu ogolaan lahaa tegidda Baydhabo, inkastoo la ogeyn in Laftagareen uu ka aqbali doono madaxweynaha in xubnahan loo fasaxa safarkooda, maadaama uu isagu amar ku bixiyey in aan la soo qaadi karin. Haddii ay sii socoto in dowladda dhexe iyo maamuladu ay arrintan iska kaashan waayaan oo ay fududeeyaan, halka khilaaf kale ayaa ka cusboonanaya. Gudoomiye Mursal ayaa horey u sheegay in ujeedka safarkooda yahay furitaanka xarunta xisbigooda si ay uga qayb qaataan doorashada dadweynaha ee la qorsheeyey in dalka ay ka dhacdo. Wuxuu ku dooday in xisbigiisa uu si rasmi ah u diiwaan gashan yahay, islamarkaana uu xuquuq ahaan la mid yahay xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne Laftagareen. Arrimahan ayaa imaanaya xilli guddiga doorashooyinka qaranka ay shaaciyeen in 30-ka bishan November sanadkan la qabanayo doorashada dowladaha hoose. Daawade, aragtidaada waa inoo muhiim. Ugu dambeynna, maamul goboleedka Puntland ayaa mamnuucay in gawaarida dagaalka, gaar ahaan nooca cabdibilaha ah, laga soo dejiyo deegaanada maamulkaas, gaar ahaan dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Warqad digniin uu ka soo baxday wasaaradda amniga Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in maanta kadib la mamnuucay gaadiidka nooca Toyota 4WD ee loo yaqaan cabdibilaha, islamarkaana aan la keeni karin, sidoo kalena aan laga rari karin Hobyo. Wasaaradda amniga Galmudug 21 Oktoobar ayay warkan soo saartay. Sidoo kale waxaa digniin rasmi ah loo diray ama la gaarsiiyey dhammaan hay'adaha iyo shirkadaha ka howlgala gobolada dhexe ee Soomaaliya, iyadoo la faray inay u hoggaansamaan fulinta amarkan oo si buuxda ay u gutaan waajibaadkooda haddii arrimahaas ay la kulmaan. Wasaaraddu waxay digniin u dirtay cid kasta oo ku lug yeelatay keenista gaadiidkan, iyada oo sheegtay in lagu tiri doono kuwa la shaqeeya argagixisada iyo dambiilayaasha, ayaa lasii raaciyay qoraalka. Go'aankan ayaa u muuqda mid ay Galmudug ku xakameynayso dhaqdhaqaaqeeda guud ee deegaanadeeda, maadaama la gelayo doorashooyin adag, islamarkaana ay bilowdeen maamul xooggan oo ay wadaan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeedo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Go'aankan mid la mid ah waxaa iyana horey usoo saaray Hirshabelle oo gaadiidka ciidanka iyo hubka ka mamnuucday deegaanada sabab la xiriirta ammaanka. Arrintan ayaa imaanaysa xilli siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda Galmudug iyo Hirshabelle ay quudareynayaan hoggaanka maamulkaasi, iyada oo la sheegay in qaar ka mid ah ay isku dayeen in ay ciidan ama hub keensadaan si ay u aruursadaan ama cadaadis u saaraan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Si kastaba, talabadan ayaa uga sii dari karta xiisadda siyaasadeed ee ka jirta Galmudug, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay meel qaraar gaartay. Waxaana la filayaa in ay saameyn ku yeelato siyaasadda gobolka Iyo sidoo kale tan guud. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalka sii share garee, like-tu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin.